بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وإذا صرفت أبصارهم تلقى أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. وإذا صرفت marka la duwo absaaruhum asxaabu alacraaf aragyadooda tilqaa asxaabi nnaari asxaabu naarka xaggooda marka loo duwo, qaaluu waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, laa tajcalnaa hana yeelin maca alqawmi qoomkii la jirkiisa adaalimiina daalimiinta ahaayeen. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabu alacraafi, asxaabul acraaf ayaa dhawaaqeen, rijaalan rag ayay u dhawaaqeen, raggaasoo yacrifuuna ay garanayaan hum iyagii bisiimaahum wejiyadooda calaamadooda ay ku garanayaan. Qaaluu markaasay waxay dhaheen: maa aghnaa muxuu taray, muxuu deeqay, cankum xaggiina jamcukum badnaantiin, iyo wamaa muxuu deeqay kuntum aadaheedeen tastakbiruuna inaad iskibrinaysaan. Ahaa-ulaa'i ma kuwaasaa aladiina kuwii aqsamtum aad dhaarateen laa yanaaluhum ullaahu alla in uusan gaarsiin doonin biraxmatin naxariis. Waqad qiila iyadoo lagu yidhi udkhuluu gala aljannata jannadii, laa khawfun wax cabsiya calaykum dushiinna ma ahaanin, walaa antum idinku mana tihidiin taxsanuuna kuwa murugoonaya. Wanaadaa asxaabu naari, asxaabu naar ayaa dhawaaqeen asxaaba aljannati jannadii asxaabteedii, dadkii ahluljannaha ahaayeen ayay maaragtay u dhawaaqeen. Markaasay waxay ku dhaheen: an afiiduu shuba calaynaa dushayna min almaa'i biyihii xaggood, ow ambase mimaa kii xaggiisa wax ka mida rasaqakum ullaahu alla uu idinku arsuqay. Qaaluu waxay dhaheen ahluljannihii: ina allaha alle xaramahumaa waa xarimay labadoodii biyihii iyo raashinkii calalkaafiriina gaaladii dusheeda ka xarimay, aladiina kaafiriintaasoo ittakhaduu yeesheen diinahum diinkoodii lahwan wax lagu mashquulo iyo walaciban ciyaar ciyaar, oo waqaratum ay kedisay alxayaatu noloshii addunyaa liidatay. Falyawma al'aana hadda ayaa nansaahum ka tegaynaa how alla leeyahay kamaa nasuu liqaa'a yowmihim nisyaanan ka tegid kamaa sidii nasuu ay uga tageen liqaa'a yowmihim maalinkooda kulankiisa haadaa oo kana. Wamaa kaanuu wa kamaa sidii aan uga tegaynaa kaanuu ay ahaadeen biaayaatinaa aayaadkayna yajxaduuna kuwa dafiraya. Waxaa laga hadlayay saddex qolo oo qiyaamada marka la tago dadku ay u qaybsamayaan asxaabuljanno iyo asxaabunaar iyo kuwa loo yaqaano asxaabul acraaf. Xalaa sheekadoodu bilaabatay. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay qolyahan asxaabul acraaf ah marka aragyadooda loo leexiyo loo duwo xaggaas iyo ahlu naarka naarta xigta marka loo jeediyo, waxa ay leeyihiin: rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi daalimiin. Ilaahay baryaaya waxay leeyihiin: ilaahayow ilaahow ha naga yeelin kuwa gaalada ah la jarankooda. Wanaadaa asxaabu alacraafi rijaalan, asxaabu alacraafa waxay u dhawaaqayaan rag ay garanayaan wejiyadooda. Qolihii gaalada ahaa kuwoodii madaxda ahay oo ay yaqiineen ay u yeerayaan, way u dhawaaqayaan. Markaasay waxay ku leeyihiin: maa aghnaa cankum jamcukum wamaa kuntum tastakbiruuna.
Muxuu idiin taray tiradiinni? Amba waxaad dhihi kartaa muxuu idiin taray, maxaan ku idhaahdaa ii sheeg, xoolihii tirada badnaad aruuri jirteen. Maa aghnaa cankum jamcukum wamaa kuntum tastakbiruuna, iyo wastikbaarikum, iskibrinti aad iskibrinayseen, iyo xoolihii tirada badnayd aad aruuri jirteen, muxuu idinka deeqo idiin taray? Waa waxbana. Ahaa'ulaa'i aladiina aqsamtum laa yanaaluhum allaahu biraxmatin udkhuluu ljannata laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Kuwaanu sooma aha kuwii aad ku dhaarateen in naxariista Alle subxaanahu wa tacaala Alla uusan gaadhsiinaynin. Waxaana lagu yidhi kuwaan aasaas ugu dhaaro jirteen in naxariis Alle aysan gaaraynin oo Alla uusan gaadhsiinayn, waxaa lagu yidhi udkhulu ljannata laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Jannada gala, wax cabsiya dushiinna ma ahaanin, mana murugoonaysiin. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna. Qolihii ahlu naarka ahaayeena waxay u dhawaaqeen ahluljannihii ay la hadlayaan. Markaasay waxay ku dhaheen an afiiduu calayna min almaa'i aw mimaa rasaqakum allah. Xoogaa maaragtay bal biyaa soo shubowna siiya, biyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nicmada uu idin siiyey wax naga siiya. An afiiduu calayna min almaa'i, dushayna biyaha ku soo shuba, ow mimaa rasaqakum allah, waa waxa la cuno, badar iyo biyo amba baad iyo biyaa la yidhaahay, labadaas aadanuhu kama maarmo. Marka waxay leeyihiin bal xoogaa biyaa iyo xoogaa raashina ayaan u baahan nahay. Markaasay ahluljannihii waxay ku jawaabeen ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Cabitaan iyo cunitaan in laydin siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska daayey, gaalada waa laga xarimaba, cid la siiyahoo gaala ma jirto, koob biyaa laga siimaayo jannada ruux gaala. Aladiina ittakhaduu diinahum lahwan wa laciba, qolyahan gaalada ah waa qolyihii diinkooda ka dhigteen wax lagu mashquulo iyo ciyaar ciyaar. Waxay ku kadsoomeen oo kedisay noloshii dhoweeday ee adduunyada. Alla wuxuu yidhi falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yawmihim haada wamaa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Maanta hadda ayaan ka tegaynaa iyagani sida ay uga tageen inay u shaqaystaan maalinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala kulmaayo oo dadka la abaalmarihaayo, iyo sidaasoo kale sida ay u noqdeen kuwa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inkira oo dafira. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin. Walaqad ji'naahum waan ula nimiday, wallaahi bikitaabin aan ula nimiday, kitaabkaasoo fasalnaahu aan kala dhigdhignay calaa cilmin, cilmi dushiisa, wa hudan, hudan hanuunin darteed, iyo waraxmatan naxariis liqowmin qolo la hanuuninayo oo loo naxariisanayo, yu'minuuna rumaynaya. Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa ta'wiilahu, waxyaabahaas kitaabku uu ugu goodiyey xaqiiqadiisa maahine. Yowma maalin ya'tii ou imaanayo ta'wiiluhu, arrinkaas xaqiiqadiisu ou imaanayo, yaquulu aladiina kuwii waxay dhihi doonaan nasuuhu, kitaabkii ka tageen, min qablu hor, qad jaa'at waa timiday rusulu rabbinaa, rabbigay rusushiisii yaa timiday, bilxaqi ay la yimaadeen, ee fahal lanaa ma noo sugnaaday min shufacaa'a shufacaa'u, kuwa shafeeco ergeeya ma noo sugnaadeen, oo fayashfacuu ay shafeecaan ay ergeeyaan lanaa annaga, aw ambase nuraddu, hal nuraddu mana la celinayaa, oo fa nacmala aan shaqaynoon camal falno, hayra aladii kii hayrkiis kunnaa aan ahayn nacmalu inaan camal falayno.
Qad khasiruu, waa khasaareen, anfusahum, nafyaalkoodii. Wadalla, waxaa lumay, canhum, iyaga xaggooda, maa ayaa lumay, kaanuu ay ahaadeen, yaftaruuna, inay been abuuranayaan. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm. Waxaan ula nimiday kitaab qolyahan gaalada ah oo maaragta marka aakhiro la taga calaancalaya oo dacwadii iyo diintii lagu kari la'yahay. Waxaan ula nimid kitaab la kala dhigdhigay oo la kala saarsaaray, calaa cilmin weliba, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caalim bikulli shay. Hudan wa raxma, kitaabka waxaa loola yimiday in lagu hanuuniyo oo loogu naxariisto dadka mu'miniinta ah. Alla wuxuu yidhi: hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu. Qolyahan gaalada ah oo dacwadii iyo diintii lagu kari waayey, ma waxay sugayaan xaqiiqadii uun maahine? Wax kale may sugayaan? Miyay sugayaan xaqiiqadii uun maahine? Xaqiiqadu maxay tahay? Kitaabkan Alla subxaanahu wa tacaala uu la yimiday goodigii iyo waxyaabihii ku yiilay inay dhaboobaan oo xaqiiqo ay noqdaan waayo. Ilaa ta'wiilahu. Alla wuxuu yidhi: yowma ya'tii ta'wiiluhu, maalinta uu imaanayo arrintaas xaqiiqadeedu, maalintay imaanayso, kuwii kitaabka ka tegay markii hore waxa ay dhihi doonaan: maanta wixii waa kala caddaadeen, wixii inay xaq ahaayeen waa caddaadeen, rusulaa noo timiday Alla uu soo diray, xaqayna la yimideen, annaguna waa iska diidna maahino, waa iska diideen. Ee fahal lanaa min shufacaa fayashfacuu lanaa, war cid noo shafeecayso noo ergeyhaysa ma jirtaa? Ow nuraddu fanacmala gayra aladii kunaa nacmalu, ama ma nala celinayaa oo markii nala celiyo oo adduunyo nagula celiyo mar kale aan camal wanaagsan aan samayno oo aan ahayn kii xumay. Fanacmala gayra aladii kunnaa nacmalu. Haddii la soo celi lahayna saas ma yeeleen. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadibu biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin, bal badaa lahum maa kaanuu yukfuuna min qablu walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Suuratul Ancaam aan kusoo marnaa filaya. Marka waa sidaas, sidaasay u calaancalayaan. Alla wuxuu yidhi: qad khasiruu anfusahum wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Qolyahaas nafafyaalkooda way khasaariyeen, wixii ay maaragtay been abuurka iyo dhoodhoobkii ay wadwadeenne waa ka lumay xaggooda, oo wax gacan lagu haayo ma laha. Wixii la caabudayo ama sanam dhe waxaa rabta dhe adugu waxba lagama hayo, gacantaa ka madow waayo. Ina rabbakum allaahu aladii, ina rabbakum rabbigii, allaahu alle waaye, alladii allahaasoo khalaqa abuuray, alsamaawaati samayaalkii abuuray, waalarda dhulalkii abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalin gudahood, 6 maalin dhexdood. Summa kadib istawaa, alla waa kor noqday, cala alcarshi, carshiga. Yughshii, alla waa geliyaa, alleyla habeenkii, annahaara maalintiiyou geliyaa. Yadlubu habeenkii hu nahaarkii ou dalbayaa, xahiisan degdeg, ay talaban xahiisan, dalab degdegahow dalbayaa. Washamsa ayuu alla abuuray, qoraxdii, iyo walqamara dayaxi, iyo wanujuuma xidigihii, musakharaatin xaalay yihiin kuwa la sakhiray, biamrihi Ilaahay amarkiisa. Alaa hooyey, lahu alla keliyahaa alkhalqu abuurista iskale, waalamru arrinkii iskale. Tabaaraka allaahu, alle ayaa sara maray, rabbulcaalamiina unka rabbigiisa ah. Udcuu barya, rabbakum Rabbigiin, tadarucan idinkoo istullaynaya, mutadariciin mutadalliliin idinkoo istullaynaya, iyo wa khufyatan qarsoodi. Innahu alle laa yuxibu ma jecla, Almuctadiina, kuwa xadgudba. Walaa tufsiduu, ha fasahaadina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, bacda islaaxihaa, hagaajintiisa kadib. Wadcuuhu, alla caabuda, khawfan, cabsi, iyo wa tamacan, damcid. Ina raxmat Allaahi, Ilaahay naxariistiisu, qariibun, waa dhowdahay, min almuxsiniina, muxsiniinta. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina rabbakum allaahu aladii, Rabbigiin waa Allaha, khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam, waa Allaha samaawaadka iyo dhulalka abuuray, 6 maalin ku abuuray. 6da maalin Axad ay ka bilaabanaysaa, Jimcay ku dhammaataa, Sabti kuma jiro. Waa 6da maalin oo kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa ujeedaan oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilbiriqsi uu ku abuuri karay, ilbiriqsi uu ku abuuri karay, wax dhibaa ma laha. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Laakiin annagaa waxaa nala barayaa in arrimuhu ay u baahan yihiin wakti iyo maaragtay ii sheeg in la kala dib dhigo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilbiriqsi uu ku abuuri karaa. Uma istawaa cala alcarshi, dibadeedna Alla subxaanahu wa tacaala carshigiisa uu ka kor maray. Masaladan istiwahani waa iska taqaanana, oo mas'alo iska mucaqada oo dad badan ay ku fidnoobeen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida asaga uu isku tilmaamaan ku tilmaamaynaa. Waa sifo sifaadkiisa ficliga ka mida. Marka waxaan leenahay carshiga ou Alla subxaanahu wa tacaala carshigiisa wuu ka sarreeyaa. Uma istawaa cala alcarshi. Aayaad fara badan iyo nusuus fara badan ayaana sidaas sheegaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uusan ku dhex jirin. Laakiin taas micnaheedu ma aha inay wax ka qarsoon yihiin. Bicilmihi wax ka qarsoon ma laha. Laakiin marka Alla subxaanahu wa tacaala aan ka hadlayno, Nabiga calayhi salaatu wasalaam addoontii markuu weydiiyo uu yidhi: "Ayna Allah?" Maxay tiri? Saasay tiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xoreeya uu yidhi: "Fa innahaa mu'mina." Marka Alla subxaanahu wa tacaala wuu ka sarreeyaa carshigiisa. Yughshi leyla annahaara yadlubuhu xafiifa. Alla subxaanahu wa tacaala habeenkii oo wuxuu geliyaa maalintii. Yuuliju leyla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi lleyl. Yadlubuhu xafiifan, habeenkii ayaa maalintii si degdega u dalbaya. Waxaa kaloo lagu tafsiiriyaa mid weliba midka kale uu si degdega u dalbayaa. Oo maxaa laga wadaa? Wax maaragta faariq aho u dhexeeya ma laha. Hadday habeen tahay, maalinaa soo gelaya. Hadday maalin tahay, waxaa soo gelaya maalinaa soo gelaya. Wahaakada. Waashamsa waalqamara waalnujuuma musakharaatin biamrihi. Qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana sakhiray. Alaa lahu alkhalqu. Hooyey, war abuuris waxaa iskale Alle, cidlale male, asaga keligiisaa iskale. Arrinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha iskale. Tabaaraka allaahu rabbulcaalamiin. Alle ayaa ceeb la aaday, waa Allaha uunka rabbigiisa. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Udcuu, caabuda ama barya. Kelimadan dacaa labadaba waa laga micneeyaa. Rabbigiin barya idinkoo isdullaynaya iyo qarsoodi, si maaragtay riyaa iyo istutus aad uga badbaado, ilan ducadu waa cibaada, soo maaha? Idinkoo isdullaynaya oo maaragtay ii sheeg khufyo ah oo qarsoodiya Ilaahay barya. Innahu laa yuxibu almuctadiin. Rabbi tabaaraka wa tacaala kuwa xadgudba ma jecla. Amba ducada ha lagu xadgudba lafteeda, amba arrimaha kale, Alla ma jecla. Alla wuxuu yidhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Dhulka Ilaahay ha fasahaadina bilkufri waalmacaasi. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu islaaxiyey oo markuu si fiican u abuuray oo khalqiga lagu abuuray oo rusul loo soo diray oo maaragtay diin la soo dejiyey, wahaakada, ha fasahaadina dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wadcuuhu khawfan wa tamaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya, Ilaahay caabuda Maxaad u caabudaysaan? Khawfan wa tamcan, idinkoo cadaabkiisa ka cabsanaya iyo idinkoo jannadiisa iyo raalli ahaashadiisa dalbaya. Alla wuxuu yidhi: ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Ilaahay naxariistiisa waxay u dhowdahay dadka muxsiniinta ah oo wanaagga sameeya. Wa huwa aladii yursilu alriyaaxa bushraa. Wa huwa alle alladii allihi waaye yursilu diraaya alriyaaxa dabaylihii uu dirayaa, bushran ay mubashiraatin xaalay yihiin kuwa bishaaraynaya, bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda, xataa idaa aqallat dabaylihii marka ay xambaaraan saxaaban daruur, saxaabkaasoo hiqaalan culus, suqnaahu waan ku waraabinaynaa, libaladin dhul ayaan ku waraabinaynaa, mayitin dhintay oo abaaroobay. Fa anzalnaa waan dejinaynaa, bihi min asaxaabi saxaabkii xaggiisa, almaa'a biyihii aan ka dejinaynaa. Fa akhrajnaa waan soo saaraynaa, bihi ay bisababi ilmaa'i, min kulli thamaraati miro kaste ayaan ku soo saaraynaa. Kadaalika sidaasoo kale ayaa nukhriju u soo saaraynaa almowtaa kuwa dhintay, lacallakum si aad tadakkaruuna u waansantaan. Waalbaladu dhulkii altayibu wanaagsanay yakhruju waa soo baxayaa, nabaatuhu nabaadkiisu waa soo baxayaa, dhirtiisu waa soo baxaysaa, biidni rabbih rabbigiis idankiisay ku soo baxaysaa. Waaladii kii beledkii khabusa xumaaday laa yakhruju nabaatuhu nabaadkiisu ma soo baxayo ilaa nakidan xaaluu yahay mid dhib maahine, si dhib badan ayuu ku soo baxaa. Haddii uu soo baxane waa dhibo, waa wax matare, wax lagu dheefi maayo. Kadaalika sidaasoo kale ayaa nusarifu u gedgedinaynaa alaayaati aayaadkii liqowmin qolo yashkuruuna shukrinaya. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, alle waa allaha dabaylaha dira iyagoo bishaaraynaya bayna yaday raxmatihi. Intuusan roob ku imaanin ka hor dabayluhu waa bishaaro, dadku way farxayaan. Markay dabayshu ay timaaday ogaadaan inay roob waddo oo roob uu di'i rabo, waa la farxayaa. Alla wuxuu yidhi: xataa idaa aqalla saxaaban hiqaala, dabaylihii marka ay xambaaraan daruur, daruur weliba culus, waxaan ku waraabihaynaa dhul dhintay, dhul abaaroobay oo baaba'ayaan ku waraabihaynaa. Fa anzalnaa bihi almaa, damiirka waxaan u celinaynaa saxaabka, bihidana bimacnaa minaan ka dhigaynaa. Fa anzalnaa ay min asaxaabi almaa, biyihii ayaa maaragtay laga soo dejinayaa daruurtii xaggeeda. Fa akhrajnaa bihi min kulli athamaraat, biyihii sababtooda haddana waxaa lagu soo saarayaa nabaataadkii iyo geedihii iyo wixii oo dhan, min kulli thamaraada lagu soo saarayaa oo dhulkii wixii ka soo baxayaan. Sidaas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka asoo dhintay iyo roob loogu di'iyo ay wax uga soo baxayaan oo kale ayaa maaragtay ii sheeg dadkane Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadhowda u soo saaraya. Roob tiro badan oo maalmo socdaa inyadda ah ay dadku sidaasoo kale dhulka uga soo baxayaan. Kadalika nusarifu alaayaati, kadalika nukhriju almawta lacallakum, kadalika sidaasoo kale, sidaasoo kale ayaan maaragtay kuwii dhintana u soo saaraynaa. Lacallakum tadakkaruun, lacallakum tadakkaruun, si aad maaragtay u waana qaadataan oo u waansantaan. Waalbaladu tayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih, dhulka wanaagsan waxaa ka soo baxaya mirihii, dhirtii, wixii oo dhammaa ka soo baxaya, biidni rabbihi yay ku soo baxayaan. Waaladii khabusa laa yakhruju ilaa nakida, dhulka xun, meesha carra xunta ah wax kama soo baxaan, hadday ka soo baxaanna si dhib lahay uga soo baxaan.
Hadday ka soo baxaan, si dhib la uga soo baxaanne, wax wax tiraaya ma noqdaan, waxaan waxba tiraynay noqdaan. Waaladii khabusa laa yakhruju ilaa nakida. Xadiid waxaa jira micnihiisu ahaa dhulku uu saddex yahay, saddex qaybood uu yahay. Qaybta koowaad, roobku markuu ku do'o, biyuhu cabayaa, nabaadaa ka soo baxaya. Midka labaad, biyihii uu haynayaa, biyihiyaa lagu intifaacayaa. Midka saddexaad, biyihii uu cabayaa, hal xabana ka soo bixi maaha, waa dhul oo carri xuna. Waaladii khabusa laa yakhruju ilaa nakida. Kadalika nusarifu alaayaati liqowmi yashkuruun. Laqad arsalnaa nuuxan, wallaahi aan ku dhaartay ee waan dirnay nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi, tolkiisaan u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi nebi Nuux: yaa qowmi, tolkaygiyow, ucbudullaaha, alla caabuda, maa lakum idiima sugnaanin, min ilaahin ilaahun alla idiima sugnaanin, hayruhu alla aan ahayn. Innii anigu akhaafu waan baqayaa, calaykum dushiinna, cadaaba yowmin maalin cadaabkeedaan ka baqayaa, cadiimin weyn. Qaala almala'u, indheergaradkii waxa ay dhaheen oo min qowmihi tolkiisa ka mida, innaa annagu lanaraaka waan ku arkaynaa nebi Nuuxow, fii dalaalin baadi dhexdeed, mubiinin cad. Qaala wuxuu yidhi nebi Nuux: yaa qowmi, tolkaygiyow, laysa bii uguma sugnaanin dalaalatun baadi, walaakinii ha yeeshee rasuulun rasuulaan ahay mid la diray, min rabbi alcaalamiina, uunka rabbigiis xaggiisa laga soo diray. Uballiqukum waan idin gaarsiinayaa, risaalaati Rabbii, Rabbigay risaaladiisa. Wa ansaxu waa naseexaynayaa, lakum idinka. Wa aclamu waxaan ogahay, min Allaahi alla xaggiisa, maa ayaan ogahay, laa taclamuuna aydaan ogeynina. Awa cajibtum miyaad la yaabteen, an jaa'akum inuu idin yimaado, dikrun waane, min rabbikum Rabbigiin xaggiisana ay idinkaga timaado, calaa rajulin nin dushiis, rajulkaasoo minkum idinka mida, liyundirakum si uu idinkugu digo, walitattaquu si aad isu ilaalisaan oo alla aad uga baqdaan, walacallakum waxaad mudan tihiin, turxamuuna in laydin naxariisto. Fakadabuuhu waa beeniyeen qowmu Nuux, nebi Nuux waa beeniyeen. Faanjaynaahu waa badbaadinay nabiyullaahi Nuux, waaladiina duulkiina waa badbaadinay, macahu la jirankiisa ahaaday, filfulki doonti dhexdeeda. Wa agraqnaa waan maashaynay, aladiina kuwii kadabuu beeniyeen, biaayaatinaa aayaadkayni. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen qowman qolo camiina indhabeelay oon qalbi aan lahayn ay ahaadeen. Laqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi. Meeshaan waxaan soo marnay qisatu nabiyullaahi Aadam. Meeshaan waxaa laga bilaabayaa rususha qasaskooda ee ku jira suuraddan, Suuratu Alacraaf. Waa midkii koowaad kanu. Waa lix qiso marka laga tago nabiyullaahi Aadam, tanaa kow ah waa nebi Nuux. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaamna waa taqaana, waa abulbashar athaani, waa aabihii labaad ee basharka. Waxa adduunka jooga oo dhan asagay ku abtirsadaan nebi Aadam kadib. Qoomkiisu waa qoladii ugu horreysay ee shirki sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa khalqigiisa la siiyey oo maaragtay ii sheeg shirkiga sameeyey. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waxaan dirnay nabiyullaahi Nuux, tolkiisiyaan u dirnay qowmu Nuux. Markaas wuxuu yidhi: yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh. Nebi kastoo lasoo diro, tolkaygow Ilaahay caabuda, tolkaygow Ilaahay caabuda uu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah. Yaa qowmi icbudullaah maa lakum min ilaahin hayruhu. Alla aan alle ahayn idiima sugnaanin ee alla caabuda. Innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Waxaan idinkaga baqayaa tolkaygiyow cadaab, maalin cadaabkeed ayaan idinkaga baqayaa, oo weliba maaragta waa maalin weyn maalinkaas. Maxay ugu jawaabeen kuwii hormuudka u ahaa madax jibaaladii? Maxay dhaheen? Qaala almala'u min qowmihi. Bal jawaabtooda fiiri ee daradooda. Waxay dhaheen: innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Nebigii ayay waxay leeyihiin: waxaan kugu ogaanay oo maaragtay ishay kugu aragnaa inaad maaragtay baadi ku dhex jirto, baadiyaa dhexda ka fadhidaa. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa qowmi laysa bii dalaala, tolkaygiyo wax baadiya iguma sugna.
Walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin, laakiin ha yeeshee waxaan ahay rasuul laga soo diray xagga Alleh. Waxa uu yidhi: uballiqukum risaalaati Rabbii, waxaan idin gaarsiinayaa risaaladii Rabbigay, wa ansaxu lakum, waana idiin naseexaynayaa, wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun, waxaan ogahay wax aydaan ogeynina, maxaa yeele aniga rasuulaan ahay, waxyaa igu soo degaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ma waxaad la yaaban tihiin in waano ay idinkaga timaado xagga Alle, waanadaasna uu idiin keeno nin idinka mida si uu idinkugu digo oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uga cabsataan, lacallakum turxamuun. Alla wuxuu yidhi: fakadabuuhu, qowmu Nuux, Nebi Nuux waa beeniyeen. Faanjaynaahu waaladiina macahu fi lfulki, Nebi Nuux iyo wixii rumeeyey Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay waa badbaadinay doontii dhexdeeda. Intii soo hartana sidee la yeelay? Daadkaa la raaciyey. Wa agraqna aladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayaadkayna beeniyane waa qarqinnay, waa maashaynay, daadkaan raacinay. Sababtu maxay tahay? Innahum kaanuu qowman camiin, waxay noqdeenay ahaadeen qolo indhalaawooyina, qalbilaawooyina, oo waxba aan arkayn, oo maaragtay qalbigooda uusan waxbana ka indhala, xaqii iyo khayrkii iyo dacwadii iyo diintii loo sheegayo ka indhala ayay noqdeen. Insha Allah waxaan rabaa inaan baraarujiyo darsigii xalay marka aan sharxaynay xadiidkii ka hadlayay jannada geliddeeda iyo inaan camal lagu gelin ee naxariista Alla lagu galo. Anigoo raba inaan iraa janno ayaa mar carabku naar iga boobay. Waa masale waadix oo la wada fahmi karo, laakiin maadaama wixii ay duuban yihiin sidaasaan u jeclaystay inaan u caddeeyo insha Allahu tacaala. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.